Ka waran 13 years iyagoo waddan ka maqan oo Jowhar xabsi ku jiro, haddii lacagtooda la qaadanayo, haddii magacooda lacag lagu daldalinayo, ka waran? Waaba lii soo dhaartay, qoraaladii liigu soo dhaartay intaan soo saaraya aniga. Waa ku dilaa, waa macnaha waa ku dilaynaa, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay saanaa yeelaynaa, wixii la dhahaa dhan intaan soo saaraya aniga iyo wixii dhahay. Case weyn waan casekan oo fraud ah. Yeah, they need a big lawyer. Canadian boy, are you around? Canadian boy, haddaa meesha joogtid gacanta soo taago. Dad badan oo la qaldayay waxaan maanta keenaynaa caddeemo rasmiya, kadibna lawyer baa lacag loogu aruuri doonaa kiiskaas qaado oo tuso dadkii lacagtaas qaatay inay bixiyaan. Markii applicationka la galana waxaa la soo ogaan doonaa gudaha in lacagta Ontario inta laga bedelay Alberta loo raray 2022. Lacagta bishii toddobaad waxaa la yidhi intay ka socotay muxuu ahaay Ontario, kadibna waa la transfer gareeya la yidhi, Alberta loo transfer gareeya filekaaga. Ani ma transfer gareeya, mana jooginba. Yaa lacagtaada qaadanayaa la yidhi. Bangigii lacagta lagu qaadanaya lacagta carruurta November 2024 aa la xiray. Adiga maaha miyaa qofka xiraa la yidhi? Jeega waa nagu soo noqday. You tell me. Taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Qof nool oo asagoo nool xoolihiisa aa qaadanaysay for 13 years, 1.2 million waaye. Yaa maanta bixinaayo 1.2 million? Way lacagta reerkan laga dhacay. Hadda dowladdiyaa lacag u haysato, lacag kasta oo dowladda ah ka qaado adigoo maqan waa soo celinaysaa, waa soo celinaysaa. Waa government waaye. Government federal ma cayaarto. Lacagta federaalka cayaar ma gasho. You will pay back every penny aa qaaday, waa soo celine. Maantay maxaan ku keennay anaga marka? Hadday xataa ciddii ay soo dhoweyn lahaayeen oo wax uun maanta ay wax dhiibi lahaayeen, wax sii lahaayeen, annaga ma qaylin lahayn. Laakiin marka nala dhaho ciddii maanta waxay biishaan maba lahaba, ka warran adi? Annaga marka kuwii Kenya joogaan ka welnaa mase kuwa Canada joogaan ka welnaa? Ma kuwa Kenya joogaan ka welnaa oo Kanadiyaankii ay soo tuureen? Ilan Kanadiyaankii aan u dhiibnay waa nagu soo celiyeen, waxay dhaheen cidda process ay galeen, annaga dad process ku jiro wax ma siinayno. Bal fiiri, Kenya waa lagu dhibaateeyey, Canadana waa ku dhibaataysan yihiin. Xaggee la aadaa marka? Xaggee la aadaa? Isheeg. Safaaraddii Canada, Kenya oo Canada oo aan u dhiibnay ilmahan adinka Canadian waaye siiya macnaha lacag emergency ay isticmaalaan, waa soo celiyeen. Waxay dhaheen wixii bixi karaa baxaan, tigidna kama bixinayno, ha isdabaraan, communitygina u dhexgala lagu lahaa, communitygina u dhexgala. Canada markay tagaan communitygina maarata ha ka hor imaadaan, ha soo dhaweeyaan. Waxa dembi qaadanaya wax kale yaa ku saara adiga? Yaa ku weydiiyaa? Nobody ask you that. Taas sharcigaa la maraa, sharciga asagaa saaraya wixii dembi leh. I don't care aniga, I don't care. Laakiin they have to go to the court, they have to get a lawyer, a big lawyer. Canadian boy, are you around? Canadian boy, haddaa meesha joogtid gacanta soo taago. Bal dhaqaalo yar oo inta ceerta iyagu kala baxayaan, waaba kala bixi doonaane, ama waxbaa loo diidi doonaa ama waxbaa la sii doonaa, labada mid ay noqon doontaa insha Allah usbuucaane. Bal waxay isbuucan ay cunaan aanu u aruurin insha Allah. Reerka inta hadda annaga guriga u kireynay, alaabaan u dhignay, wixii aan haynaba iyo kuwii halkaan aan ku qarash garayn anaga, sababtoo gurigaan u kireynay awal hotel iyo guest, maxaa la yidhahdaa, Airbnb iyo waxbaa la deganaa, sababtoo ah qof walba wuxuu is dhahay wiig ka bacdi baxayaan, 10 beri ka bacdi baxayaan, 2 wiig ka bacdi baxayaan. Balaayaa naloo sheegaya, waxban jirin baa naloo sheegaya, waa nala maaweelinayay. Hadda waxay qasabtay inaan guri kireyno oo alaab dhigno. Waa taqaanaa Kenya, inaa alaab dhigtid waa guri. Yaa lacagtaada qaadanayaa la yidhi. Bangigii lacagta lagu qaadanaya lacagta carruurta November 2024 aa la xiray. Adiga maaha miyaa qofka xiraa la yidhi? Jeega waa nagu soo noqday. You tell me. Taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Taas dhibaato maahan? Qof nool oo asagoo nool xoolihiisa aa qaadanaysay for 13 years, 1.2 million waaye. Yaa maanta bixinaya 1.2 million? Way lacagta reerkan laga dhacay. Markaasaa waxaa la siinayay $200, $300, $400 month la siinayay. They were suffering in Jowhar. They were suffering. Wallahi oo billahi watallahi, ninkaa Maxamed wuxuu ugu yidhi, kaba la'aanaa markaa soconayay, dacas la'aan baan soconaya yidhi, dacas la'aan baan soconayay. Maxaa keenay? Wuxuu yidhi anigoo yar oo yar, macnaha I'm talking about when he was maybe 10 years, 11 years, about 10 years ago. Wuxuu yidhi caanaan jeclaa uu yidhi. Markaasaa hal gasac oo caanaha guri la keenayo yidhi. Annaga dhan waxaana la siinaya lacagta hal gasac oo caana. Markaasa waxaa leeyahay ilmaha yarkaa la siinayaa oo loo barxayaa hal gasac oo caanaha. Caana maxay ka joogaan Soomaaliya? Gasac caanaha $11. By that time uu ka hadlayo 8, 10 years ago, $8, $9, $7 uu ahaa gasac caanaha dhan oo labada kiili barka. They could not afford. They could not afford. Now they are in Toronto. $1 lama siinin. Wax walba waxaa lagu xiray baaris baa lagu xiray. Waa laydin soo baarayaa baa la yidhi, sababtoo ah it's crime adoo waddan ka maqan inaad lacagtaada la qaadanaya ama aad qaadanaysa adiga lacag. It's crime. Dadkii lacagta qaadanaya la rabaa la yidhaha ama idinkaa laydinka rabaa. Ilaa lasoo baaro waxba lama siinayo. Ninkan baasaboorkiisii ilaa hadda waa la haystaa. Bishii labaad ayuu apply gareeyey, bishii shanaadaa maraynaa. Maxaa lagu haystaa? Markuu weydiiyey maxaa baasaboorkii lagu haystaa, 4 weeks aadhaysan waa keenaynaa, 5 weeks. Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi mataqaanaa? Baarisuu ku jiraa la yidhi baasaboorkaagi. Waxaan rabnaa inaan ogaano baasaboorkaaga maxaa ku dhacay. Imagine waxaa dhici kara marka. Baasaboorada waa la isticmaalay, waa la cusboonaysiiyey, akoomadii waa la wada furay, lacagaa lagu qaadanayay. Ninkan, can you believe, income tax xareystay is dhaheen for last 12 years or 13 years. Income tax markay tageen maxaa la yidhi mataqaanaa? Last year besaa leydina yidhi, wixii ka horreeyay income taxina waa la xareystay. Income taxiga keligiis qofka sanadka waxaa usoo noqonaya 1200, 1300 hooyada. Ninkaa keligiis oo singlekaana, maadaama 18 uu ka baxay, waxaa la yidhi 2 sanaa leedahay. 19 iyo 20 years markaa gaarto, labadaa sana besaa leedahay. Sanad walba waxaa usoo noqonaya $400. Laakiin waxaa la yidhi maadaama aad waqti badan xareynin, wuxuu qaadanayaa couple months inaad lacagta aa hesho. Laakiin waa loo xareeyey oo xareynay. Last week la xareeyey. Markaan xareynaynay waxaan soo ogaanay dadkan income taxigoodii 10 years mi ahaane 12 years ilaa 2023 income taxigoodii in la xareystay. Income tax waa la xareystay, GST waa la xareystay, lacag kale oo gooni la siiyey waa la xareystay, lacagtii ilmaha child benefitka waa la qaatay, lacagtii hooyada oo ceerta waa la qaatay. Imagine, imagine. Markaasaa maantay waxaa laga sii la'yahay hoo kunkan doolar ama hoo labadan kunoo doolar wax ku cuna baa la dhihi waaya dadkii lacagta ka qaatay. Markii taleefanada ay waceen, waaba laga xiray taleefanada. Taleefanada la xiray. Taleefanada qaar maxaa la mataqaanaa? "Don't call my number, ha soo wici numberkaygaa" la yidhi. Waa dadkii la dhashay oo lacagtooda cunaayay. Waa idin sheegay, horaa idinkugu sheegay, I have proof aa idin dhahay in cidda lacagtoodii la qaadanayay 1.2 million qaatay, 1.2 milyan baa laga qaatay. Maxaa la siiyey marka? Haddii xataa waxa la siiyey iyadoo lagu abaal sheeganayay oo la dhahayay lacagtiina waa idiin soo dirnaa, ama la dhahayay lacagtooda lama dhihin, waxaa la dhahayay annagaa lacag idiin soo dirnay, lacagtiina waa la gooyaa la yidhi, lacagtiina waa la jaray, annagaa lacag isoo dirnoo idin siinaa la dhahayay. Is that true? No, it's not true. Lacagtoodii baa la qaadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad badan oo la qaldayay waxaan maanta keenaynaa caddeemo rasmiya, kadibna lawyer baa lacag loogu aruuri doonaa kiiskaas qaado oo tuso dadkii lacagtaas qaatay inay bixiyaan ama xabsi u galaan.
Waa yaabanaa, war maxaa ku xiran canugan oo lagula dagaalamaya aan dhahay markaa ninkaan wadaayay ama aan caawinaya, maxaa laga rabaa ninkaan? Ninkaan wax weynaa ku xiraa, waa idiin sheegaan, ninkaan wax weynaa ku xirnaa idin dhahay. Qof alla qofkaa u diro caawis dhaho waa lala dagaalamaa, waxaa la ka fogo waa la yidhaha ninka agtiisa. Maanta waxay taagan tahay Xabiibo, macnaha Qadray taagan tahay, sorry, Qadray taagan tahay. Maxaa Qadra iyo ilmaheeda kuu geeyaa la yidhi. Waa licaynooyaa maanta aan idin hadlooyo, adig ma ogidiin, laakiin waa licaynooyaa, beej baa liigu caynooyaa ama liigu dhaaranoyaa, waaba liisoo dhaartay, qoraalada liigu soo dhaartay intaan soo saaraya aniga. Waa ku dilaa, waa macnaha waa ku dilaynaa, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay saanaan yeelaynaa, wixii la dhahaa dhan intaan soo saaraya aniga iyo wixii dhahay. Laakiin waxaan la yaabanahay indha adeega ilaa maantay lagu dhudhuumanaayo ama waddanka looga cararay. Waa ognahay wax waddan ka cararay, laakiin si fiicana waddanka ugu carari doontiin. Laakiin baasaboorada aa wataan oo Canadianka waa laydinka suspend garaynayaa, baasabooradiina la xirayaa, meel aa u dhaqaaqdaan aa weysiina. Markay maxkamad laidiin soo diro oo maxkamadda ay imaa weysaana, you will see the consequences. You have a chance. Aniga mar walba kuma faraxsani reer qaraabo isku ah oo isku baaboo. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, you have chance of couple of hours inta caawa aysan Qadro live soo fadhiisan, Canadian boy soo fadhiisan, caddeymihii aan soo bandhigin, inaad ka gaartaan oo wacdaan oo reerka settlement aad siisaan, magdhow aad siisaan. Horaan kula hadla aniga, qofkaan la hadlaya wuu maqlayaa. Magdhow bixi baan ku dhahay. Cidda magdhow sii, ammaanaa lagu siinayaa. Naaw magdhowga asxaan maahan, sankadullaa u dhiibaysaa magdhowga. Magdhow dhiib, waa lagu dhaafayaa. Haddii kale maxkamada lagu geynayaa, caddeymihiina waa la haayaa. Bangiyada aad samaysateen, baasaboorda aa isticmaasheen, dukumentiga aa isticmaasheen, waa la yaabaneen. Dukumentiga maxaa loo diidan yahay? Hadduu dhacay maxuu u tarayaa dadkan? Waa dukumenti la isticmaale elen, dukumenti Kanadu yaalla hadda, waaba dukumenti la isticmaalayo oo akoona lagu soo furtay oo qofkii oo maqan la iska dhigaayo. Ka waran, qofkii oo maqan baa la iska dhigayaa. Bishii ciddan waxaa lagu qaadanaya over $5,000. Ma aaminaysiin? Ku dhufo $5,000, waxaa ku dhufataa 13 years, 13 sano. Waxaa ku dhufatiin bishii, a month ya, waxaa ku dhufatiin $5,000. Meeqaa idin soo baxay? Qaata calculator, waa idin sugayaa. Take calculator, qaata calculator. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenay? War annaga maxaa kuleelka naga keenay? Maxaa naga xanaajiyey? Ku dhufo, qaada calculator. I will take one. Let me take calculator anigana. 5,000 waxaa ku dhufataa 2 iyo 13 sano. Waa bishii 5,000 a month, not a year, a month. 5,000 12 ku dhufo, I think inay 60,000 tahay. 60,000 waxaa ku dhufataa 13 years. Meeqa waa? Halii sheego. Waa 780K lacagta aan ognahay waay taas. 780,000 waa lacagta aan hadda soo helnay. Lacagaha kalea ka jiro meel walba ilmo markaa haysto bonus baa lagu siinayaa. This is the fixed amountiga oo ceyrta iyo child benefitka waay. GST ma ku jiro, income tax ma ku jiro every year. Lacag kaloo oo la siiyo oo hadda magacyadooda aan sheeg sheegayn ayaa jiro, ma ku jiraan. That's why I come up calculation of ama maarata isku darka ah 1.2 million. Dad sidaas loo dhibaateeyey baa weli waxaa la iska dhigayaa inaan waxba loo geysan. Ka warraadi, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, xalay wuxuu yidhi akoonkayga $100 minus ah uu yidhi. Ceyrtii la i siiyey bisha kowdeedana ciddii aan farta ka saaray $330 la siiyaa ninkaas. Lacago Annagaa u dirnay bay ku noolaayeen, sababtoo ah Canada $1 ma aysan siinin. 15 maalmood ay joogaan, waa saddex qofood, hal qof maahan. Awal maxaa idin sheegay? Canadian boy wuu rafo karaan hay dhahay, laakiin reer family ma rafo karaan. They need exactly, waxay u baahan yihiin dhaqaale oo macnaha toosan oo sax ay u baahan yihiin, quraacay u baahan yihiin, qaday u baahan yihiin, cashay u baahan yihiin. Meesha waa meel qabow, waa Canada. Waa meelaa intaa isdhudhuumato aad hal shift ama hal mar aa wax cuni karti maahan. War xataa haddii rooti iyo malmalaate iyo peanut butter loo geyn lahaa iyo macnaha maarata caago caanaha, waxaa waaye way ku moodi lahaayeen. Baastay bariiskaba ilowba. Ka warrama marka dadka Canada iyagoo weli joogo dadkaas ay u dhibaataysan yihiin. Ka war, 13 sano bay Jowhar ku dhibaataysnaayeen iyo Muqdisho, maanta waxay ku dhibaataysan yihiin Canada. Qof iskaa caawinaya ma jiro, xafiis iskaa caawinaya ma jiro. Xafiis kasta markaa u qayliso, waxa ugu horreeya ku weydiinaya dukumenti ma haystaa ku leeyahay. Qofka adiga aad tahay ayaa caddaynaya. Ilmaha hal ID ma haystaan. Go home inta kaga baxeen, go home waxaa looga qaatay airportka looga qaatay. Adoon waxba wadan xafiis intaad tagto hebel aan ma dhigi kartaa? Marka waxaan apply gareyn last week, dhalashadoodii baan xaraynay. Intaas waxaan baryaynay, war dhalashada hana la siiyo, citizenka hooyada hana la siiyo, kaararka caafimaadka hana la siiyo. Aa la baryaayay, cidihii haystaa la wacaayay. Markii laga quustay, last week waxaa loo xareeyay ilmaha dhalashaan u xareynay. Labadooda $70 ku baxday, waa xareynay. Waxaa la yidhi 15 beriya qaadanaysa inay soo dhacdo. Wax hore lagaa siinaa maaha. Ilaa iyo intaasoo xafiis bay maalin walba tagaayeen, waa la soo celina. Waxaa leeyahay keen lease, keen agreement, address keen aad degan tahay. Haddaa waddanka timid, ilaa address aad keento ama aad lease keento ama qof macnaha guri kuu kireynayo consigner aad keensato, wax ma kuu qaban karno. Kuwii hadda siiyey meesha yartaa degaanka oo ay jiifaan waxay dhaheen annaga idima hayn karna anymore, ma idin hayn karnaa la yidhi. Markii applicationka la galana waxaa la soo ogaa doonaa gudaha in lacagta Ontario inta laga bedelay Alberta loo raray 2022. Lacagta bishii toddobaad waxaa la yidhi intay ka socotay muxuu ahaay Ontario, kadibna waa transfer gareeya la yidhi, Alberta loo transfer gareeya filekaaga. Ani ma transfer gareeya mana jooginba. Ceertina markii la xareeyey waxaa ku soo baxay, waxaa la yidhi ceerta waa qaadanayseen. Wax ka dhacday, qof baahan baa waxaa leeyahay ceertii waa qaadanaysa, mana is qaadanayn, dadka la qaadanaya. Ceer aysan qaadanayn bishii 2000 baa qaadanaysaa la yidhi. Hooyada yaa qaadanaya lacagta 2050 senti yaa qaadanaysaa la yidhi. Hadda adi qaadanaya qaadanaya la yidhi. Ee maba jooganay tiri aniga 2013 waddan ka baxay, 13 years waddan waa ka maqnaa, close 13 years. Waxaa la yidhi ilaa aan soo caddayno waxa lacagta qaadanayay lacag ma ku siinayno, waa kusoo baaraynaa la yidhi. Baarisaa loo diray. Applicationkaagana 4 days uu qaadanaya la yidhi, online soo buuxi. Waa buuxinay application online, waa buuxinay, laakiin waqtiguu qaadanaya. Alberta ka socdaa marka Alberta loo wareejiyey filekii. Alberta waa gobol kale waay, basically waa macnaha waa maamul goboleed kale waay, shaqo iskuma laha Ontario. Alberta waa laba gobol oo kala duwan waay. Marka waa in Alberta laga soo raadiyaa filekeeda ilaa goormuu furaa. Marka waa inay marka reer Ontario reer Alberta la xiriiraan xafiisyadeedii. Sheekada ninkan interesting bay sii noqonaysaa, very interesting. Waxa wiilka uu sheegayay dad badan baa beensanayay oo waaweyn, weliba dad waaweyn baa dhahaya waa been, waa been. Maanta soo hadla marka, ma sheegaa magacyadooda dadkaas? War magacyadiina ma sheegaa? Dadkii nagu beeninayay waxaa inaysan jirin oo dhahayay waa angel qofkan, qofka dadkan dhibaateeyey angel waa dadkii dhahayay. Now i dhegaysta aniga marka, diyaar mu tahay inaad dukumenti aragtid?
Dukumiintan ku haya, ila soo xiriir. Waa ay maqlaysaa, ila soo xiriir, dukumiintan ku haya ay aragtid. Ceyrta la qaadanayay, waqtigii la qaadanayay ku tusinaa. Waxaan ku tusinaa child benefit waqtigii la qaadanayay, income taxiga ilaa inta la sameeyaan ku tusinayaa. Intaasoo lacaga oo laga qaatay ciddan oo ilaa ay hadda ay u dhibaataysan yihiin baan ku tusinayaa. Waa dadkii diidanaa oo difaacayay dadka kalean sheegaya. Annagu in badanaan ka wareeganaynay, wax badan baan xiirinaynay oo annagana lagu xadgudbaayay oo lifeyadana laga caynayay oo naloo hanjabaayay oo amnigeena iyo securitygeena khatar la gelinayay. Maanta maxaa leedihiin? Dadkaa noloshooda khatar ay ku jirtaa. $1 ee cuntaan saaka ma haystaan. $60 buu akoon agoon aan lacag ugu haayay buu wiilka ugu saaray cidda saaka inay cunaan, waayo asaga akoonkiisii waa overdraft waaye. Qofkii fahmaya fahmaya, overdraft waaye. $100 overdraft uu yidhi, maybe more, he doesn't even know inuu online fiiriyo waaye. Canadian boy haddaa joogtid soo qabso. Canadian boy haddaa joogtid soo qabso, gacanta soo taag. Haddaa Canadian boy joogtid gacanta soo qabso, gacanta soo taag. Waxaa la difaacayey oo laga hortegayay waxay ahaayeen in waxa maanta la ogaaday la ogaado. Cabsi cabsi waay. Waxa maanta la ogaaday oo ah ciddaa lacag 1.2 milyana in magacooda lagu qaatay. Waxaan hadda soo helnay keliya waa waxii lacag dowlad laga qaatay waaye. Imagine haddii iyaga lagu qaatay lacaga deyma ah, ilan dukumentigoodaa la haystay, baasaboorkoodaa la haystay, social insurancegoodaa la haystay, health cardkoodaa la haystay, muxuu ahay, waxaa la haystay, muxuu ahay, citizenshipkoodaa la haystay, dhalashadoodaa la haystay. Wax walbaa lagu qaadan karaa. Deynaa lagu qaadan karaa, loanaa lagu qaadan karaa, mortgagea lagu qaadan karaa, waxaa lagu qaadan karaa, wax walbaa lagu qaadan karaa, dadaa lagu soo wadi karaa. Imagine haddaa haysta baasaboor afar caruura iyo hooyadii, baasaboorada dukument haddaa haysta ka waran? Qofkaa rabtaa Afrika kaxay kartaa, Canada geyn kartaa, Afrika kaxay kartaa, Yurub geyn kartaa. Halkii qof 30,000 aa ka qaadan kartaa, 20,000 aa ka qaadan kartaa. Waa family isku xiran, afar caruur iyo hooyadood. Qofkii la dhaho waa ku haayaa, lacagu diyaar leeyahay, 100,000 ku siinaya. Haddii la forgery gareeyo oo ilmahan dukumentigoodii hooyadaas dad lagu raray ka waran? Haddii deymo lagu qaata ka waran? Oo hadda lagu qabsan doono lacaga lagu qaata, haddii lagu qabsan doono ka waran? Hadda dowladdiyaa lacag u haysato, lacag kasta oo dowladda ah ka qaado adigoo maqan waa soo celinaysaa, waa soo celinaysaa. Waa government waaye. Government federal ma cayaarto, lacagta federaalka cayaar ma gasho. You will pay back every penny aa qaaday, waa soo celine. Ka waran 13 years iyagoo waddan ka maqan oo Jowhar xabsi ku jiro haddii lacagtooda la qaadanayo, haddii magacooda lacag lagu daldalanayo ka waran? Wallaahi wabilaahi watallahi, kaftan maaha, cadeymaha idin soo dhigayna anaga caawa. Hadduu hadda Canadian boy yimaadana haddaan soo saaraynaa, waa haynaa waraqaha, waa fasaxaynaa annaga. Haddaysan ka soo gaarin dadkay arrintaas qusayso oo beri maxkamad u aadi doono, ha ka soo gaaraan, ha wacaan cidda, settlementin ha dhiibaan, ha dhiibaan magdhow si loo dhaafo. Haddii kale hadhow yaan la oynin, hadhow yaan la oynin, hadhow yaan la oynin. 1.2 milyan baa ka maqan ciddaan, 1.2 million lacagaan ka yareen baa ka maqan. Hadda waxaan tirinay wixii hadda aan annaga hayno waraaqahooda aan tirinay 780K waay, waa almost 800K waay, 800,000 waay. Waxa aanan tirin ka warran marka annaga